Wa innaa ilayhi raajicuun. Waa taas. Komishankii baa loo yeedhay, waa loo hanjabay, waxaa la leeyahay waa arkaysaan in layga tegey, cidluu taagay maanta odaygii reer Samatar, cidluu taagay. War yaa ku hadhay baa, yaa ku hadhay baa leeyahay. Xataa caawa qof Kulmiye ah berigii hore markuu shirka gelayo halkaa waxaa fadhiisan jiray wasiir golaha wasiirada qaar ka mid a, ina Kaahinkii xataa dee dad baa ag fadhiisan jiray, soo ma garanaysaa? Ilaa adigu sideed wasiir iyo xataa saajinkii murashaxa la ahaa ee isaga la orday waa iskaga tegey. Saajinna waxaaba la sheegaya inuu xilka iska casilayo oo xilka uu ka tegayaa la sheegaya. Muuse caawa waa keligii. Duqii Muuse waa kaas, wejigiisa masgaboobe aad moodo, xanaaqsan, gebigiisuba ooyaya, mar walba jilcay oo leh waxaan sameeye garan maayo, mawjadaa laygu kiciyey, dhaqaalaa laygu bixiyey, Boqor Buur Madow baa ay khiyaamay, waxa weeye ninkaasaan soo dhaweystay. Boqor Buur Madowna waxaa la yidhi qoladii SSB waxay tiri amnigiisi iyagaa la wareegay, waayo ina Kaahin baa waxa la yidhi xalayto yidhi hala soo qabto. Marka nimanka SSB na waxay yidhahdeen Boqor Buur Madow lama qabanayo. Muuse wuxuu yidhi ina Kaahin oo soo qabo ninka keen, waayo maalintii dhowda boqorkuu yimid, odayaashu waxa uu ku yidhi boqorku 100 dee magaranaysa ciyaaro, 100 shaxood buu ciyaaraya, 100 weji buu boqorka laftiisu caadi maaha. Qac buu ka yeedhsiiyey, qac balaayay kugu dhacday boqorow ya, qac buu nimankii ka yeedhsiiyey intuu qadadii ka cunay oo lacagtii ka qaatay oo Gabiil ay geeyeen. Maalin wixii qadaa maad arkayn, boqorkii bulshada soo dhawow, heesta waad arkayseen, heesii ay u sameeyey waad arkayseen. Maxaa xigay? Inuu Ceel Afweyn ka soo hadlo, yidhaahdo ciraan dhisayna. Markaa Muuse Boqor Buur Madowna waa u cadhaysay, waa raadinaya. Waxa kale uu raadinayaa ninkii kale Suldaan Guuleed, Maxamuud Guuleed na uu raadinaya, ragguu raadinaya ku jira ee uu Muuse uu yidhi ilow iyo ilow waa in laga soo xidhaa nimankaa salaadiintana. Waxaan leeyahay ciidamada SSB ha ilaaliyaan, wallaahi Boqor Buur Madowdiba ha ilaaliyaan. Ina Kaahina Burcuu joogaa, ina Kaahina Burcuu joogaa, isaguna waxa uu yidhi baa la yidhi xaggaasuu sii socda oo shirkii iyo wixii uu dee ka daba tegayaa. Muusa telefoonka toos uga caayay, hooyadii buu toos u caayay. Waxaanuu yidhi Boqor Buur Madowna waxa weeye adaa iga sii daayey, waan xidhi lahaa ninkaas intaa igu tiraadee ninkani waxa weeye, waayo Boqor Buur Madow filim baa la dhisay oo macnaha waa kii garaadada maalimihii dee uu meesha sii tegayey, garaadaduu sii maagmaagay moogta. Marka waxay is yidhaahdeen ninkani dee garaadada waa ka maagmaagaye u yeedha ya, waa kii garaadada maagay. Kadibna waa anagii ku nidhi nimankaa filinka la jil, nimankaa filinka la jil baan ku nidhi oo Gabiilay tagoo nimanka kabaa ka subko, kabaa ka subko oo ka dhaqaalayso, Gabiilay tag, iyaga wadwado, annaguna annagaa kusoo caayana. Annaguna waan iga maagi jiray, magaranaysa, anigu siyaasad baanu maagay, macnaha dad baa aniga anaa ku maxaa ku yidhi anaa kusoo maagaya, ma garatay, si ay nimankaasi u yidhaahdaan sulday boqorkii baa la maagaya. Reerkaasa iga difaaci jiray habeen walba boqorka heega ayaa habeen walba boqorka iga difaaci jirtay, odhan jirtay Mawlidu maxaad boqorka ku leedahay, Kulmiya weeyaan boqorku, ha ku waalan. Siyaasad baan u maagayay anigu boqorka, boqorka geeska anigu siyaasad baan u maagayey. Waxaan lahaa shaxda u hagaaji baan lahaa, waayo ninka markaad karbaashto markaasaabaa la siinaya wax soo moogta, markaasaa wax la siinayaa, qasnadihii loo furay, hantidii la siiyey, habeen walba waa ku dheganaan jiray qasnadaha in odayga qasnadaha loo furaan rabay, qasnadihiina waa loo furay, soo ma ya filim bay ahayd moogta qofkaad maagaysa maaragta. Soo marka qaar waxa dhacda ma taqaannaa, ila media dadku ma yaqaanaane, nin baad karbaashaysaa, xil buu dartaa ku helaya xil ninkaa. Markaa adigu waad rabtaa inuu xilkaa helo ninkaas. Siyaasaddu siyaabo badan bay u shaqaysaa, maaha macnaha waxaasoo dhan dee lama fashilin karo, laakiin inta iska caadigaa baa laidiin sheegaya. Siyaasaddu marmarka qaar qof baa intaad karbaashto adiga dartaaba iyadoo adiga lagugu xumaynayo ama dadkaas maagay lagu xumaynayo, soo xil lama siiyo. Waa sidaas. Boqor Buur Madow baan maagnay, Gabiley baa loola orday, boqorkaa la geeyey Gabiley, waa boqorkaa lagu dhegan yahay. Markii dambe maxaa dhacay? Ya 360 buu wareegay boqorku. Waryaa boqorow, haa, waktigii ballanta way dhaaftay, soo noqo imika, soo noqo baan, soo noqo, halkii ku soo noqo. Waa kaa soo noqday boqorkii, soo mad garan. Codkana uu sheeg reerka.
Reerka habeena dhowto waxaa la wareejinaya anigoo leh Habar Jeclay, haddaa codkana siin weydaan qasab baa codka nagu siinaysaan, soo ma? Waad maqlayseen, soo ma? Taa lafteedu farsamay, taa lafteedu iska farsamay. Waayo dad baa ahaa, maxaad u leedahay qasab bay reerka qasab bay codka ku bixinayaan? Ya nimanka waa koo caawa codkii bixiyey, qasabna kumay bixin, qasabkuna iska baraanki buu ahaa, ma garat? Marka lahaa reerkaasi hadday codka bixin waayaan waan dhangadaynaya, baraanki bay ahayd, ma fahanta? Markaa nimankii waa koo codka bixiyey. Horta cid qasab cod lagaga qaadaa ma jirto dee, laakiin waxaan waa iska dee magaranaysaayey, waa iska hadal dee fan iyo ma garata. Cid baan qasab cod kaga qaadaya ma jirto. Ma qofku markuu codaynaya ma war baad ka haysaa ya? Laakiin reerkan qasabka codka kaga qaadaya waa Habar Awal. Habar Awalay, qasab baa ku codaynaysaan, qasab waa maqlaysaan. Habar Awal baan la hadlaya caawa, Habar Jeclo iyaga ma ka hadlayo. Waxaan la hadlayaa Habar Awalay, ma maqlaysaan? Codka qasab baa ku codaynaysaa sandulle. Haddaa codayn weedaanna magaalada Hargeysa waad ka rarina, soo maad garan? Magaaladii aa ka timaadeenna xataa Bulaxaar waad ka qaadaynaa, waad ka qaadaynaa meel walba, Xarshin baanu iska qaadaynaa, barakicin baad ku samaynaynaa. 80,000oo cod baa haysaan, soo maha? Haa, Gabiila yaalla, soo maha? 80,000-ka kunoo cod, 50,000oo cod baan iska rabnaa. 30,000 idinku qaata. Ragga waxbaa loo reebaa, naga daa, ragga waxbaa loo reebaa. May maqlaysaan? 50,000oo codoo qasabaa laydinka rabaa. Haddaa bixin weydaan waay falanqayntaa kusi falanqadan kusii soconaya, falanqada way may waa ka hadli doonaa. Nin arrimo badanna TikTok waa jiraan oo arrimo badan baa soo dhacayo. Waxaan maqlayaa dad leh gabadhii Hana dad caaya, Hana may hayn, blue makeup buu ahaa bay ku leeyihin. Yaa idku waxaas? Hani blue makeup bayd. War maaha warya, Hani waa gabadh caadi oo la yaqaano, gabadh caadi oo la yaqaano wey. Hoy Hana ka fogaada, hoy Hana ka fogaada. Hebel baa waxaa soo qarxiyey, hebel baa rakaarta lagu haystaa, waxaasan maqlay. Arrimaha inaad sii galgala ma rabo, laakiin waxaan idiin sheegayaa ha laga fogaada arrimahaas. Ahey, me waxaasaa beryahanba maqlay, hebel baa rikaarta lagu haystaa. Way jiraan dad rikaarta lagu haystaa, anaaba garanaya, been ka sheegi maayo. Dhowr ninoo meela tegtegey oo waxa laga duuduubtaa jira, kuwaas way jiraan oo rikaarta lagu haystaa. Dumarna way ku jiraan dumarka, laakiin ilaa toddoba weyn. Tirada anagu saxdan haya waa toddoba dumar weyn ee la xaqiijiyey, eena xaqiiqdooda aanan dee qiyaamaha laysoo xaadirinayo. Marka way jiraan gabadha, laakiin aad leedihiin saas ahayd, maaha saas, saas maaha. Beenta joojiya Soomaaliya, waxaana isla dhex hordaysaan joojiya. Mee qodobka siyaasadda ku noqonaya, mee waxaan u sheegayaa inay beenahaas iyo saasay ma saas maaha, beenta in la joojiyo wey. Waayahay, dee nin Faysal maxaa u maagaysaan? Dadka Faysal maagayo aryaaneen way. Faysal, suldaanka Faysal, Boqor Buur Madow baa codka ka duubay, soo qarxiyey. Boqor Buur Madow, Buur Madow, dee nin saaxiib inaad arrintaa samaysan maaha. Maxaad Faysal hadalkiisa usoo qarxinaysaa? Nin dhanoo boqoraa tahay, uu ku aaminay, codkiisii baa dadka la wadaagaysa, ma fahanta? Iminka Faysal waa ku xanaaqsan yahay. Berigii hore wuxuu odhan jiray ninkaas waa nin wanaagsan, iminka waxa digadu kaa dhigayba midig baanu qaadanaya buu taagiin, ma fahanta? May Faysal iyaan la maagin. Horta middaa idiin sheegaya, Faysal waxaan loo maagayn ayaaba jira, ayaaba jira. Doorashadu waa tan soo socota. Faysal waa xisbi, soo maaha? Waa murashax. Iminka haddii aad sii maagmaagtaan hadhow Muusuu la safanayaaba doorashada, wuxuu iska odhanayaa waayo xisbi eeg. Marka meesha laba xisbi ay wax isku raacaan saamayn bay leeyihin, soo mog? Laba xisbi ila meesha waa xisbi, soo mog? Xisbiga UCID weli waa constitution dhan oo dastuuriya oo madaxweyne ka sharaxay. Garxajiska horta, Garxajiska qayb baa badowa, waa reer miyi, siyaasad ma yaqaanaan. Faysalow saasaad samaysay, Faysal bay caaya. Adeero, ma inuu qaac inaga yeedhsiyaad rabtaa? Siyaasad ma taqaanaan. Waa kuwa reer miyiga ah ee laga keenay hawdka weyn, reer hawdkaa ku badan reerka waxaana bartaan. Faysal bay maagayaan hadhiyo habeen. Faysal hadhow hadduu ninkan soo raaco Muuse Bixi, laba xisbi weeyaan oo eeg, xisbiga Waddani shacbiyadda doona haysto, waa xisbi oo qura. Xisbiga Waddani hadduu macadad taageerayaal aad u badan haysto fooqul caadiya, waa xisbiyuun de, soo mog? Waa xisbiyuun.
UCID waa xisbi, Kulmiye waa xisbi. Marka waxaan waa constitution, waa dastuuri, dastuurka ogol. Xisbiga UCID lacag baa lagu qaataa, hanti badan baa reerka ka soo gasha, dad baa ka shaqeeya, mashaariic wuxuu fuliyaa, magaraysaa, maraakiib beri waxaan garanaya maraakiib dheer uu soo dejin jiray, magaraysaa, bustayaal uu qaybin jiray. Waa si hay'adoo kale xisbiyadu dhaqaalo badan way qaataan. Laakiin Faysal baan maagaya hadhow hadduu markaa Muuse uu raaco, waxa weyn buu ku kordhinaya. Beesha caalamkuna wax kale ma dhegeystaan. Beesha caalamkuna dee Mawlid oo TikTok ka soo hadlaya ma dhegeystaane. Waxaa la leeyahay imise xisbi baa israacay. Marka political coalition hadhow hadduu la sameeyo Kulmiye uu idhaahdo Muusaa helay, dee qac bay naga yeedhaysa. Buurtii inaanu yaacnay noqonaysaa, buurtii Gacan Libax in lagu yaaco, buurtii Mawlid oo soo hadla, buurtii ma buur baa soconaysa? Buurtiina masasba masasyo abeesooyin baa la geeyaa lagu leeyahay, jawaano dhan oo abeesooyin iyo balaa ayaa la geeyey. Marka waxaan idiin sheegayaa, Faysal ka fogaada, oy Faysal ka dhamaada. Kuwaasaan la hadlaya aan siyaasadda aqoone. Faysal caynkaas qol ka soo furanaya, Faysal baa saa sameeyey. Faysal xisbi dhan buu haystaa, aakhiruu idka xidhi karaa dhammaantiin, wallaahi billah. Ama Muuse Cabdallahow ama Habar Yoonis haw ama Isxaaq haw ama Cidagalahaw, aakhiru kaa xidhi karaa. Ma fahamti? Faysal is not easy. Ya xisbigiisan uu wato, uu degta ku sito, meeshuu la gala way galantay. Meeshuu dhaa halkaasaa saxa, doorashada hebel baa helay, xisbi ahaan waanu hambaliyeynay, beesha caalamkaa loo tegayaa, xisbigaasaa hambaliyey. Ma fahamti? Ilaa xisbigu ma odhanayaan, lama eegayo xisbigani yaa raacsan, waxaa lama eegayo. Marka waxa weeye Faysal ilaa hadda waa constitution weyn weyn in Faysal aynu soo dhaweysano oo nidhaaniyo kaale isbeddelka nala xooji oo aad magaranaysaa ayay ahayd. Xisbi iminka doorashada magaranaysaa hadhow waxaa inala baritaara ma haysano. Qaar baa kule ururka Kah, Kah maxay, Kah muxuu yihi? Kah urur xataa waxa weeye urur de ma xisbi maaha. Xisbi doorashada marka la sharaxan yahay yaa wax yaa go'aamiya? Ilaan doorashooyinka horeba waa la isku qabsan jiray, soo ma? Markay Udub iyo Kulmiye ay isqabsadeen, UCID xagu raacay mataqaana? UCID baa dalka badbaadiyey. Dalkuu badbaadiyey macnaheedu waxa weeye xagga kale ayuu miisaanka ku daraya. Miisaan weeyaan xisbigu, xisbigu waa miisaan. Faysal de isagoo quraa watay leyn war siyaasaddu saas uma shaqayso. Siyaasaddu sanaad iyagoo sanaad u fikiraysaan uma shaqayso baashu. Xisbigu waa xisbi. Ilaahay umu hal qof wato, hal qof hadduu maca cod hayo waa xisbi. Magacaasuu sitaa, magacuu kugu dilaya marka adigii aabbahaba oo aakhira kaaga xidhaya. Marka adeer buur dambe fuuli kar mayne, waqtigina waa naga soo dhammaaday. Faysal shooladiisa ha laga fogaado. Hooy, way maqlaysaan, waa idiin digay anugu. Haddii kale dee kusii socda waaye, kusii socda oo markaa Faysal shooladiisa harta kulaashaan, isaguna meel daraha ka tuuro, meel daran, meel daran buu ka tuuraya wallahi, ma garat? Waa maqlaysaan inuu leeyahay reer hebel kursiga hadday qabtaan waxaasaa dhacay buu leeyahay, ma garat? Reer hebelna waxaasay dhacayaan oo reeri. Faysal jambal buu tuurayba, jambal caadiyuu tuuray imika. Jambal wuxuu tuuray heer caalamiya. Reer hebel hadday kursiga qabtaan kuwaasaa dagaalamaya, kuwa kale hadday ay qabtaanna macnaha way dagaalamayaan. Markaa jambalkaas waxa weeye meesha aniga neutrala, kuwana ka dhashay, kuwana ay aaminsan yihin ee aniga meesha lii dhiibo weyn. Jambal weyn buu tuuray, ma fahamti? Codka maya waxaa ka soo qarxiyaa la dhihi Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow cod laguma aamini karaba dee. Boqor Buurmadow haddaan cod ku soo duubo miyaad meesha baad soo dhigaysa? Waryaa Ilaahay yaqaana, waa soo dhigaya odaygu baa lagu waay. Maya, Faysal intaasaan leenahay. Faysal waxa weeye xisbi uu wataa marka oo dee macnaha dee dad taageereelo u haystaa. Faysal taageereelo wuu leeyahy. Faysal mar walba isagu xisbigiisu codadka ugu badan horta Hargeysu ka helaa Faysal. Hadda Faysal oo noocaasa codkeena la qaybsanaya ka warrama. Wallahi been idiin sheegmay, aniga taa iga qora. Magaalada Hargeysa, gobolka Maroodijeex, Faysal xataa xaafadda Daami buu cod ka helaa. Kilarka shanaad buu, kilarka magaranaysaa, Waraabasalaan halkaasuu ka helayay. Codadkaasoo dhan buu urursanaya ninkan, ma taqaanaa? Doorashada ma aragtay? Xilliga doorashada waa soo baxaa un, ma fahamti? Codadka waa urursadaa markaas meel walba intuu hangoolka qaatin buu leeyahy, insha Allahu tacaala dalka kitaabkan ku xukumayaa. Iminkana waxaabuu yidhiba lacagtii oo dhan waxaan geynayaa buu dhakhtarka weyn.
Ma fahamti? Maxaa waxaa u codaynaysa inta dhakhtarka weyn, dadka xanuunsanaya, kuwa kale ma garanaysaa soo booqanaya, halkaasaa cod laga raadiyey. Campaignkii ugu waaliisanaa ee shaxdiisa dadka masaakiinta aan lacagta siinaya buu ku leeyay campaignka. Aniga lacag dad qaylaya iga qaadanayaan ma jirto, saasaan ku bixinaya. Wadaadoo dhanna Faysal buu wataa. Wadaadada soo madar, wadaadadoo dhan hadda, wadaadada masaajida joogo dhan Faysal bay aaminsan yihiin. Waayo wadaadada badanaa waxay ka baqdaan xujaday ka baqdaan. Haddaad xujada wadaadada ku oogto oo tiraahdo anigu shareecada islaamkaan ku xukumayaa, ay ku dooran waayaan. Ila diinta aad iyagoo aad bay u yaqaanaan sumi. Qofku hadduu xujo ku xujeeyo maarata, uu ku raado saasaan samaynayaa, shareecada islaamka waxay sheegaysaa qofka haddaad dee nin diin loo iimaan la tahay waa inaad ku raacdo arrintaas. Haddii kale qiyaamaha waa lagu weydiinaya. Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walba waa la weydiinaya. Macnaha mas'uuliyaddaasay ka baqanaya. Marka halkaa cod uu keenaya. Markaa xisbiga Cudila hadda waa xisbi sharaxan doorashadaas gelaya. Wuxuu heli doono Ilaahay baa og, meeshuu gaari doono Ilaahay baa og. Markaa xisbiga xisbi ahaan weeyaan, macnaha iska daaya inaa ku mashquusha.